Waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida aad ka joogtaan. Halka aan joogno waa sayladda lagu kala iibsado khudaarta noocyadeeda kala duwan ee degmada Tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Halka aad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Runtii saakay waad arkaysaa dadka siday u kala mashquulsan yihiin, waxayna ku mashquulsan yihiin sidii u iibsan lahaayeen khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaan ognahay in degmada Tani Afgooye ay tahay meesha ugu badan lagu soo saaro khudaarta lagu isticmaalo degmadani, gaar ahaan weliba loona sii qaado magaalada Muqdisho. Muqdisho haddaysan jiri lahayn, degmada Tani Afgooye ma jiri lahayn, sidaan aaminsanahay, waa fikirkayga. Halkaan naga daawanaysaannu waa Hakaba Media. Waxaan waraysi la yeelan doonaa mid ka mid ah dadka ku hamaasha ama ku shaqaysta suuqa magaalada.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أولا، khudaarta sare kaca ku yimid waxa sababay waxay ahayd webigii oo maqnaa muddo, haddana webiga waa yimid, tacabkii khudaarta oo kala dambeeya. Yacni dadku isku orod ma aha. Nimanbaa intuu webiga maqnaa ku tacbaday ceelal, ninna waxa waaye khudaartiisii waa dambaysaa, ninna waa soo hormartay. Markii khudaarta islama soo wada gelin, waxa sare kaca sababay waxa ugu weyn waxa waaye khudaartii oon isla soo gelin, oo weliba hadda tacabkii oon si fiican isu wada raacin.
Waxaa la sheegayaa fatahaad biyaha webiga ah, ma jiraan taas ma idin saamaysay?
Weli wax saamayn dad badan ay ku yeelatay waa jiraan, laakiin soonkeeda Afgooye webiga hareerihiisa dadkii degnaa maahane, inta kale macnaha beero uu gooyey waa jiraan ilaa dhulkaas Balcad iyo, laakiin zoonkeena Afgooye waa ay ku yartahay.
Waayahay, qarahan hadda aan u jeedno imisaa la gadaya?
Qaraha waxaa la gadayaa midkan waa 20,000, midkan waa $2.
Ilaa iyo 1,500,000 ilaa iyo 1,300,000 baan gadnaa. Waxaa jiro fuusti wax ka yar la dhahayo kareel. Kareelkana waxaan gadnaa 700 ilaa 650,000. Bambeelmada iyadana beecda ugu sarreeyo waa 2 milyan, 1,500,000. Isbaandheeska kan ugu qurux badan oo guduudka ah waxaan gadnaa 1,100,000, 1,150,000. Kan hoogaa hooseeya oo cagaarka ahna waa 900, waa 850,000. Calahaas bay maraysaa qudaarta. Batiiqaa kuu soo horay 7,000 ilaa iyo 6,000 ilaa iyo waxaan gadnaa 4,500. 2,500na kan markii waaweynka 6,000 aan gadno baan kan soo hero 2,500, 2,000 ilaa 3,000 aan gadnaa. Maasha Allah.
Waxaan kaa rabaa marka, maadaama babaayga loo kala saaray laba qaybood, babaayga dibadda iyo babaayga dalka, soo ma wanaagsaneen babaayga dalka lagu soo saaro oo dalkeena Soomaaliyeed la qiimeeyo, maadaama hadda aad qiimayseen kan dibadda lagu soo saaro, farqiga u dhexeeya maxay tahay marka?
Horta babaayiga laba qaybood waaye, saan hore u sheegay. Babaayiga oo waddankeyna ah oo hadda maanta waddankeyna oo aadi ah, kaasi waa babaay oo Waddani ah, waddankeyna ah waaye. Laakiinse hadda dad Soomaalida waxay jeceshahay kan hadda imaaday, ilaa wixii cusub caalamkaa jecel. Hadda taya haddii la dhaho iyo qurux waxaa iskale kan dibadda ka imaaday.
Kee baa maca marka?
Kanaa fiican hadda, kan sokor la'aan waa isticmaali kartaa.
Ay, keenana?
Keenanas waa inaa sokor ku dartaa.
Farqigaasa u dhexeeya miya?
Farqigaasaa u dhexeeya, haa.
Waayahay, daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Waxaan kaloo wareysi la yeelan doonaa mid ka mid ah oo asagana suuqaani degmada Tani Afgooye jooga. Ayaa marka hore magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Xasan Maxamed oo ku nool gobolka Banaadir kana ganacsada gobolka Banaadir. Liin bambeelmaan gadaa. Dadka qaar waa wareysi hore liila sameeyey arkeen. Liinta intaan ka soo qaadaa waa suuq Afgooye.
Afgooye ka qaadaa xamara geysaa.
Waa suuqa ugu liin bambeelmada aan anigu keeno.
Waa kaa isbaanasa nadiif waa. Haka cabsanin kaas.
Yaa dadka ayagoo liin la'aan heedaan liin meeshaan ka qaadaa. Waa liinta ugu mac suuqa Afgooye.
Si fiican. Marka fuustada oo liin bambeelmada imisaad ka iibsataan?
Fuustada liin bambeelmada xoogoo maalmahan qaali waa liin la'aan jirta aawadeed.
Si fiican.
Yaa iyo waddankii oo dagaal gala aawadiis.
Waa gar.
Marka liinta xoogoo maalmahan qaali waaye.
Imisaa la iibiyaa?
3 milyan fuustadii, 2 milyan iyo bar ilaa iyo 2 milyan meelahaas ay u dhexaysaa.
Haddii hal fuusto 3 milyan, 2 milyan iyo bar aad ku iibsataan, idinka maxaad ka helaysaa marka? Xabadii meeqa gataan?
Annaga xabaddii mar halaan gadeynaa, mar nusaan gadeynaa. Markii aan 3 milyan ku qaadno oo kale xabaddii halaan ku miiraa. Bambeelmada waa miiraa cabitaan ahaan miiraa.
Hal waxaad ula jeedaa $1.
$1 aan gadaa, haa.
Marmarka qaarna nus dollar.
Haa, mararka qaar nus doolar.
Marka magaalada Muqdisho qaybteed ka fadhidaa?
Number 4 ilaa iyo immigrationkii meelahaas aan warwareegaa.
Lambar 4. Meelaha ageysaa.
Haa.
Waayahay, aad u mahadsan tahay. Halka naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Wiilkan aad u mahadsan yahay, waa ganacsato kana ganacsada khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waatana khudaarta noocyadeeda kala duwan ee degmada Tani Kan waa batiik, waa wada taqaanaan. Kan waa bataati. Khudaarta waa ujeedaa, batiiga khudaarta saa qaabkaas ayaa loo kala iibsanayaa, waad arkaysaa. Tan waa bambeelmadii, waa kana suuqa. Marka xaaladiisa waa sidaa, marka la socda. Kan saytuun waaye, kan batiig waaye, kan liimo bambeelmo waaye. Taas magaceed taas Liimo orange aa lahaa, se batrini aa lahaa.
Liima orange.
See loo kala gadaa marka? See loo kala gadaa?
Taas 15,000 waaye, 8,000 waaye, bambeelma 8,000 waaye.
Waa gartay, maasha Allah.
15,000 waaye.
Maasha Allah. Waa arkaysaan suuqa, xaaladda suuqa waa sidan ee degmada tani Afgooye. Hooyooyinka Soomaaliyeed way hamaalinayaan dhan kasta hadday joogaan.
15 waaye.
Marka dadkana waa ujeedaan xaaladoodii, qof kasta waa mashquul.
Uga baxo xumaha. Waa shaqo ballanteenu, waa shaqo, waa shaqo ballanteenu, waa shaqo. Midka dhaga.